Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan shirka jaraa'idan iyo maayir ku wada qabanay waa waxyaabaha habeenadani nagu soo cusboonaaday, sida aroosyada laga ridaya xabadaha. Insha Allah annagoo u rajaynayna aroosku inuu wax wanaagsan helo. Halka aad xabad ka ridayso, Ilaahay wax dhaamo weydiiso ood weydiisato ayaa kuu dhaama. Xabadi kulayl mooyaane waxaad ka faa'iidaysaa ma jirto. Wacyigelintaa maantaan samayno, annagoo gaadiidkana ku xuli doona mikrofoonno, cidda dambe aan ku qabanno waxaanu horgeyn doonaa sharciga ee aroosa, hadduu ciidanka booliska yahay, hadduu militariga yahay, hadduu shicib yahay, cid kasta oo falkaa ku dhaqaaqda oo ka samaysa magaalada waxaan horgeyn doonaa sharciga, hadday ciidamada tahay, hadday shicibka. Uma hayno uun dadka shicibka un kuma eedaynayno, annaga qudhayada ciidamadayadana waxbaa laga heliyaa. Markaa waxaan leeyahay cid kasta oy falkaa ku kacda dhibaatada, waayo kama bixi karno, iyadoo ah gobolku xasaasi yahay, naxdinta rasaasta badan ee dhacaysa qofka bini'aadankee naxaya ama waayeelka inaan la dhibo looma baahno, in wax loo taraa loo baahan yahay. Midaanu ka yeelayna maaha, intii Ilaahay ka sokaysa waan ku dabagalaynaa. Maanta laga bilaabo arooskii dambe aan ku aragno sharcigaan horgeyn doonaa. Halkuu aroos iyo farxad ka sugayey, aday nasiib darro kuu tahay inaad jeelka lagu geeyo oo lagu xidho, la yidhaahdo arooskiiba amni xumo sameeyey. Arooska waa mid farxad loo dhistee, isagiiba amni xumo sameeyey haddii lagu idhahdo ay ceeb kuu tahay. Waxaan uga digayaa dadka walaalaha isguursanaya inay wax wanaagsan ku bedeshaan xabadda ay ridayaan. Waxaa kaloon leeyahay baaqaan uga dirayaa dhammaan dadweynaha. Waxaa kale oon aad iyo aad uga mahad celinayaa bulshaweynta gobolka Sool inta aan joogo sida fiican ay ila shaqeeyeen, hadday wax walba ay ila qabteen aan aad iyo aad uga filayey, gacanna igu siiyey xagga amniga, aad iyo aad baan igu mahad celinayaa. Waxaa kale oon leeyahay gaadiidleyda bilaa lambarka suuqa ku wadata ama lambarada kale ee bidlaynta la soo galaya, waxaan leeyahay idinkana dee markaad halkan joogto Somaliland baad joogtaa ee lambarka Somalilandta ku xidho, markaad ka baxaysana dee meeshaad doonta kala tego, laakiin ku xidh. Waxaan leeyahay taana ciidanka booliska ilaalinta cashuuraha iyo taraafikada, iyadoo oon dardar gelin doono cid walbayba imika intaanan tallaabada qaadin, iyadoo oon hawshaa u ballansanay inaan berri tallaabo qaadno oon wixii gaadiid ee bilaa lambar ah aan soo xirayn doono. Waxaan leenahay nin walbaba iska cashuuro gaadhigaaga. Haddaad lambarka labada lambar ee aad isku kala xidhaysa kolba mid sarraysiinaysana labadaba ku wada xidho, laakiin ka maga halka aad joogtaa kuu sarreeyo ha kuu muuqdo. Waxaan leenahay bajaajleyda sidaa maayirku sheegay qorshooyin baa ayaa uga diyaara dowladda hoose, annaguna ku gacan siin doono. Idinkana waxaan leenahay sidaa maayirku baaqa inagu yeelay yeela. Waxaan aad iyo aad uga mahad celin iloobaynin bulshaweynta gobolka Sool sida fiican ay noola shaqaynayaan. Haddaanad iniguna gacan siinin oo garab aadna siinin oo iskaaga garab taagin oo cadowga ama kaad dhibta kuu keenaya masaakiinta dhibaya aad nala qabanin, waxaan leeyahay ha la isku tilmaamo. Meelaha kale waxaa ka jirta dadka bulshada ayaa ka dambiilaha soo qabto ciidanka u keena. Weli intaabaa idinka maqana inaad cadaaladda u hilisaan oo Ilaahay dartii wax ugu hilisaan oo ka cadowga ama sakhraanka had gacan ka siisaan booliska ayaan idinka codsanayaa. Waxaa kale oon leeyahay qofka dharcad hadduu askari yahay, waxaan ciidanka booliska ama militarigaba ku amraynaa qofka shicibka ee dharcad sita een aragno, qaarba habeenkii madaxa duuduubtee, hadduu boolis yahay, hadduu askari yahay, hadduu shicib yahay, qof kasta oon ku helno oon suuqa ku qabanno, annagoo suuqana xoog u geli doona, waxaanu ka qaadaynaa, ballan qaadaynaa, hadduu ciidanka yahayna sharcigaa la horgeyn, hadduu shicib yahayna sharcigaa la horgeyn. Sharciga waa loo sameyn yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.